Dhawaataan daawashada barnaamijka Diiradda Shabeelle oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Arrimaha siyaasadda ee dalka ka jira ayaan barnaamij ku qaadaa dhignaa. Dhowaanahanba barnaamijka waxaan diiradda ku saareynay oo falanqeyn dheer aan ku wadnay arrimaha doorashada dalka, maadaama xilli doorasho dalka uu ku jiro. 8-da Febraayo, bisha maanta 13 mareysa, ayaa la doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Wakhtiyo fara badan oo la isku dayay, la asteeyey xilliga ay dhacayso in lasoo xulo baarlamaanka 10aad, ayaa waxaa dhacday in aysan suurtogelin. Guddiyadii lasoo dhisay ayaa maamulada Puntland iyo Jubbaland muran fara badan marka ay ka keeneen. Kulamo fara badanaa dhacay oo magaalada Samareeb waxa ay ka dhaceen 3 jeer. Tii ugu dambeysayna waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho 17-kii Sebtembar, halkaas oo lagu gaaray heshiis doorasho oo dalka markaa uu galayo. Hogaamiyaha Jubbaland iyo weliba Madaxweyne Deni ayaa waxa ay tabasho ka keeneen heshiiskii ay saxiixeen. Mar kale waxaa la isugu tagay magaalada Samareeb, waa Samareeb afare, wax way kasoo naasa cadaan waayeen. Madaxweynaha ayaa golaha shacabka hortegay isagoo ka warbixiyey heshiisyadii tirada badnaa ee kulamadii isdaba joogay ee ula galay markaa madaxda maamul goboleedyada. Waxa uu caddeeyey inay jiraan gacmo shisheeye, walow madaxweynaha uu si toosa uusan u carabaabin cidda ay tahay, cidda shisheeyaha uu kala jeeda marka ay gacmaha kula jiraan. Si toosa dowlad muusan u carabaabin. Madaxweynaha sidoo kale wuxuu ku baaqay 15-ka bishan aan ku jirno oo saa dambe ah in markaa lasugu tago magaalada Garowe ee xarunta u ah maamul goboleedka Puntland. Madaxweynaha maamulkaasa kasoo horjeestay in Puntland lasugu yimaado. Waxa uu codsaday in Muqdisho shirka uu ka dhaco. Mucaaradka siyaasadda kasoo horjeeda Madaxweyne Farmaajo ku baaqay in laga soo qeybgeliyo ee beesha caalamka. Axmed Madooba sidoo kale arrintaas soo dhaweeyey, walow ilaa hadda wax isbedela aysan muuqanin. Biri Baydhabaa laisugu tegayaa shir markaa hordhac ah. Arrimahaas doorashada ayaan falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa ICJ, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, ayaa maanta war ay soo saartay waxa ay gaashaanka u dururtay codsigii dowladda Kenya kasoo yeeray oo ahaa in mar kale dib loo dhigo muranka dowladda Soomaaliya kala dhexeeya ee badda. Waxaa la sheegtay 18-ka iyo 19-ka bisha Maaj ee soo socota in si toosa ay u furmi doonto, dib u dhac kalena aysan aqbalaynin. Ka hor dowladda Soomaaliya, wasiirka warfaafinta Cismaan Dubbe ayaa hadlay isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya aysan aqbalaynin mar kale in dib loo dhigo. Qodobkaasaan rabnaa inaan falanqeyno. Barnaamijka daawadayaasha ku xidhan ee daawanaya ee taleefonka gacanta ee shaashadda laidiin soo saari doona ayaad qeybaha dambe aragtidiina aad nagula wadaagi doontaan. Dhowr qof aan siin doonaa, qeybta Facebookana commentigiina ayaan akrin doonaa. Barnaamijka waxaa igu marti ah Mudane Caynaanshe oo kamid ah markaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed, xeel dheere ku takhasusay arrimaha siyaasadda, aadna ugu lafagura siyaasadda Soomaaliyana aada ugu warqaba. Aad baan kusoo dhaweynaya, mudane.
Aad iyo aad baan u dhowahay.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan ku bilaabno arrinta doorashada dib aan u dhiganaynaa. Waxoogaa brief yar waxaan ka horumarinaynaa arrinta badda oo markaa murankeeda uu soo taagnaa. Maxkamadda waxay diiday, sida aan barnaamijka dhinaciisa ku sheegay, codsigii Kenya in dib loo dhiga ahaa. Sidee u arkeysaa marka in dowladda Soomaaliya codsigii Kenya way kasoo horjeesatay, maanta warkiina wuxuu caddeynaya in dib u dhac kale aysan dhacaynin? Maxaa laga fili karaa? Muxuuse ka dhigan yahay hadalkan ICJ maanta kasoo baxay?
Run ahaantii, sidaynu ogsoonnahayba ama ummadda Soomaaliyeedba ka hor haysa, in badan baa dib loo dhigay. Uhuru oo isku dayay dhowr goor inuu dib u dhigo, taasoo aynu ogsoonnahay wararka ka soo baxayay inay ahayd inta Farmaajo joogo in maxkamadda dib loo dhigo. Taasi way dhici weyday maanta, maxkamaddii way qaadan weyday, waxaanay dhacaysaa iyadoo uu Farmaajo joogo. Waxaynu ka filaynaa maanta guul. Shuruucdeennaynu naqaanaa, internationally baynu u ognahay siday baddeenu tahay, legalkaa baynu ognahay, intii ay jirtay baynu ognahay, shuruucda ka taallaynu ognahay. Yacni anugu ma arko meel aynu maanta uga warwaro arrintaas. Experts baa inoo jooga, sharci yaqaana ah, Khabiira ah baa inoo jooga.
khabiiro.
Meel allaaliya meel aynu uga warwaro maanta ma arko. Waxaana filaya inay guul ku dhammaanayso. Keliya waxun baan farayaa ummadda Yurub ku nooli in ay Heeg tagaan ayuunbaa fari lahaa, isugu tagaan halkaas.
Waa haddii la isku soo baxo oo aan fogaan arag laga dhigin, maadaama cudurkan laga cabsanayo.
Waxaan filaya in la isugu tegayo. Sidaynu maanta ka maqlaynay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed, waxa uu sheegay in ay tegayaan bisha 15-keeda, ay u diyaar garoobeen ay tegayaan. Taas waxaynu ka haynaa maanta ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed.
Mahdi Guuleed Khadar.
Sidaa awadeed wuxuu baan anigu arkaa un guul baan u arkaa maanta.
Waayahay, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa hadalka dowladda Kenya mar ay soo saartay waxyaalaha ay ku sabaysa waxaa ka mid ah Soomaaliya dowlad kama jirto. Hadalkaas siduu u dhigmi karaa qaab siyaasiyanna marka loo fiiriyo, miisaan intee la eg uu leeyahay in dowladda Kenya hadalka ay tiraahdo?
Run ahaantii, sidaad og tahayba, dowladda Kenya in badan ayay arrinkan waday. Sababahay dib ugu dhigaysay baa ka mid ahayd ee ay marmarsiiyaa faraha badan ay u sameynaysay. Taas waxay ku xidhnayd dowladda Farmaajo inta ay joogto ayay kaga xidhnayd arrintan baddu. Anigu ma garanayo sababta ay Farmaajo isugu xidheen iyo guuldaradooda isugu xidheen, balse waxaa taalla meesha arrinta ilay dowlad la'aan baa ka jirta Soomaaliya. Waxaan ogsoonay ilaa intii Soomaaliya laga soo bilaabo Carta, 3 sannadood baa la doortay Cabdiqaasin, 4 sannadood bay tagtay, shirkii baashii la isugu tegey, madaxweynuu ahaa. May jirin haaf madaxweyne wax la yidhaahdo iyo sidaan maanta u arkayna ay lahaayeen ku siisime ama siihaye. Ma garan karo kelmadda waxay uga jeedaan. Madaxweynayaashii soo maray, Cabdilaahi Yuusuf 4 sano, 3 sannadood baa la doortay bay ahayd, 8 bilood baa u dhinaa. Ninka la yidhaahdo maxaa ahaatay Sheekh Shariif, 2 sannadood baa la doortay, 8dii biloodba ku darsaday Cabdillaahi Yuusuf ka dhinaa. Sanad kale oo Uganda Kampala Accord la yidhaahdo ayuu ku darsaday.
Kampala Accord ah.
Yani welibana markaa baarlamaanku shuruucda constitutionka dalka kumay jirin. Sharcigan maanta yaalee baarlamaanku dhigay waxunbaa isku afgaran jiray guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha isku afgaran jiray. Wax sharci oo constitutionaba kumay jirin.
Sanadkii ugu dambeeyey Xasanaa la saxiixay sharcigaas.
Sanadkii ugu dambeeyay baa la saxeexay. Sidaa awoodeed guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha isku afgaran jiray. Madaxweynu sidaa ku ahaa haddii uu sanad ku darsaday iyo hadduu 8 bilood ku darsaday, Xasan Sheikh oo ugu dambeeya 6 bilood loogu daray, intuba madaxweyne ahaayeen. Ma garan karayo waxa Farmaajo oo keligii ka duway afartii madaxweyne ina soo marayba. Taas waynu isweydiin karnaa maxaa keenay tan in la yidhaahdo madaxweyne maaha iyo dowladda kama jirto. Waxaanaanu leenahay Kenya waxay adeegsanaysaa arrimaha noocaas ee ka soo duulduulaya meelahaas, ciddii doontaba ha noqotee ka imanaya wararka noocaasa. Balse waxaa taalla Farmaajo sidii madaxweynayaashii hore ay madaxweynayaasha u ahaayeen ilaa madaxweyne kaloo la soo doortay uu ka yimi madaxweyne u yahay, welibana uu legal u yahay constitutionka distoorka dalka galay ayuu u yahay.
Sharci u yahay.
Sida baarlamaanku u fadhiyo ayuu u yahay isaguna madaxweyne, iyana baarlamaan u yihiin. Ma arkayno maalmahan iyaga oo lagu darayo oo lagu lifaaqayo baarlamaanku waxa weeye waa sii hayayaan ama ku siismayaan, meesha ma taalo. Shirkii bay galeen, wiigii dhaweyd bay ahayd, waxay ku galeen baarlamaankii Soomaaliyeed bay fadhiyeen, guddoomiyihii Baarlamaanka Soomaaliyeed bay fadhiyeen. Maynu maqlaynin wax laga baarlamaan ma jiro ee waa sii hayayaal ama kusii fadhiyaan. Sidaa aawadeed madaxweynaha iyo labaduba waa constitution, waa dastuurka dalkay ku jiraan, waana sharci, sharci baanu ku fadhiyaa ilaa uu madaxweyne kala bedelayo.
Waaya, guddoomiyaha baarlamaanka mar su'aashaa la weydiiyey ka hor intaan 8da Febraayo la gaarin oo lasoo dhaafay, wuxuu yidhi 8da Febraayo waxaa dhacaya 16kii wixii dhacay, oo uu kala jeeday xukuumadda ama laanta fulinta ee hadda jirta ilaa mid bedesho la helo, baarlamaanka sagaalaad ee jira ilaa mid bedelo la helo kanaa sii jiraya. Maxaa laysku dhegatirayaa ay kula tahay sharciga ku u qoran Soomaaliya ee kumeel gaarka ah ee baarlamaan guddoomiyihii hore ee Jawaari iyo aqalka sare ay saxiixeen? Sababaha laisku indhatirayo ee laleeyahay madaxweynuhu waa kumeel gaar, waa kusime, si qaldana ugu jiraa guriga filada Soomaaliya ee siyaasiyiinta qaar adeegsanayaan, maxaa umalaynaysaa?
Arrintaa waxaan u arkaa waa arrin meelo kale ka xidhan, sababta oo ah nin Soomaaliyeed mas'uul ah ama dalkan madaxnimo ka raba ama ma ahaaba, cidduu doonaba ha noqdo, uma arkayo in ay arrin isaga kasoo baxaysatay. Haddaanay ahayn midhkay ahayd, way arkayaan ma arkayaan, way maqlayaan ma maqlayaan. Haddaan midhkaasi jirin, way arkayaan inuu constitutionka ku jiro, way arkayaan inuu sharci yahay, way arkayaan inuu distoorka la ansixiyey, labada goloba ansixiyeen, way og yihiin waanay arkayaan. Laakiin dee tii baa meesha taalla, way maqlayaan ma maqlayaan, waanay arkayaan mana arkayaan.
Inoo fasir.
Taasina macnaheedu waxa weeye way arkayaan, waanay og yihiin, way maqlayaan, waanay garanayaan. Laakiin ujeedada ka waxay doontaa ka dambayso, waxa resultku waxa weeye un wixii sharciga dalkan u yaala weeye. Hadal ma duwi kara ama waxba ma yeeli karaba constitutionkeena dalka lagu heshiiyey. Sidaa aawadeed dee ninkii hadlaya isagay jirtaa, dalku waa dimuqraati, ninkii hadlaya wuu u fasaxan yahay.
Cidima odhanaysa ka aamus, laakiin waxa la isugu imanaya ee muhiimaddu tahay ee ay ku dambeynaysa waxa weeyaan sharcigan distoorkan dalka u yaalla ayuunbaa lagu wada dhaqmayaa, kaasaana soconaya, kaasaana shaqaynaya, kaasaana resolve yahay.
Oo sharciga. Way.
Ninkii hadlayaana isagii jirtaa, waa dimuqraati dalku.
Waa sax, waa mahadsan tahay. Hadalka Kenya ee dowlado kama jirta dalka Soomaaliya, sidoo kale waxaa adeegsada mucaaradka hadda dowladda Xamar iyo Soomaaliya inta badan ku sugan. Marka ma is leedahay waa isku hadal ragga Soomaaliyeed ee weliba xilalka soo qabtay, ee xilal sarsare soo qabtay dalka, kursiyada ugu sarreeya ku soo fadhiistay, iyo dowladda Kenya oo hadda Soomaaliya cadow u aragtay inay isku hadal yihiin, mise qumanayd inay hadalka ku raacaan oo beddelkeed qarannimada Soomaaliya inay isdul istaagi lahaayeen?
Horta kolley ninkaa madaxda ahaa ee madaxda soo maray maantana ka doonaya ummadda Soomaaliyeed madaxnimo iyo luqadda Kenya ku hadlaysaa inay maanta waddo wada maraan oo ay isku qooshmaan ama isku khaldamaan, kolley runtii ma wanaagsana, umana arko inay wax quman tahay. Waanu jeclayn mucaaradku, golaha mucaaradku xaq bay u leeyihiin inay hadlaan, inay dhaliilaan dowladda, in ay sheegaan wixii dhaliila toosina ay sheegaan, laakiin kolley ummadda Soomaaliyeed waxay u aragtaa arrimo ku khatara qarannimada Soomaaliyeed in maanta ay isku luqad noqdaan Kenya iyo nin Soomaaliyeed madax dalkan ka ahaa ama u soo socda madaxnimo inuu ka noqdo, inay isku luqad ku hadlaan oo ay isku mabda' noqdaan oo ay waddo wada maraan. Anigu waxaan arkaa arrin ku halisa iyaga una xun, iyagana waxaan kula talin lahay arrintaas waa arrin qaranjaba ah, magaciinana u wanaagsanayn, mucaaradnimadiinana u wanaagsanayn. Waxaan weliba aan daraato maran hadlayay ku idhi hadla, qoraal la qora weliba English iyo Soomaaliya, u jawaaba inaydan isku mabda ahayn, u jawaaba in dowladi ka jirto oo constitution ku jiro. Waan la hadlay daraato, kolley way gaadhay qaar mucaaradka, way gaadhay odayaasha ah, laakiin waxaan leeyahay xaq baa u leedahay mucaaradnimada, wax laydinku criticize garanaya maaha, laakiin yaydaan isu ekayn idinka iyo cadowga Kenya maanta sheeganaya Jubbaland ele Ingiriis baa naga qaaday dalkeenii sheeganaya saddex gobol, iyaydaan isku luqad noqonin, ka baydha ayaan idinkula talina haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed.
Waayahay, Doctor Caynaanshe, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa mucaarad markii la yahay, wadan walba mucaarad baa ka jira oo qasab maaha in siyaasadda dowladda ama maamulka markaa jira qofka in lagu raaco. Haddana markaad fiiriso siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan mucaaradka, hadallada la adeegsanayo waxoogaa waxaa la leeyahay dadka siyaasaddan falanqeeya ma aha kuwo wax dhisaya, waxbay burburinayaan. Waxaa ka mid ah maamul goboleedyada qaar oo adeegsanaya sida saxda ahayd in dowladda Soomaaliya aysan ka jirin madaxdii madaxweynahan xilkiisa u dhamaaday. Waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, markii Garow uu ku baaqay wuxuu yidhi madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee hadda aan sharciga ku fadhin shirka uu ku baaqay nalama soo wargelin, laakiin waan ka soo qaybgelaynaa, Muqdisho lagu qabto. Marka sidee wanaagsaneed mucaaradka inay adeegsadaan hadallada wax duminaya iyo wax dhisaya? Waa dad kala yaqaana, khubaro ah, siyaasadda falanqeeya, bartay cilmiga yaqaana, rag juhalo lagu tilmaami karana ma aha. Bedelkii ereyada ay adeegsan lahaayeen maxay ahayd inay tilmaamaan?
Horta runtii waa sida aad sheegtay, niman garan kari waaye ma aha inay wax kaga dhinmayaan, niman garan kari waayey inaanay arrinkani waxa ay doonayaan ay ka soo horjeeday, opposite ku tahay. Waxay ummadda Soomaaliyeed, qarannimada Soomaaliyeed wax u dhimaya way og yihiin, luqaday ku hadlaya inay wax u dhimayso, inay ka fogeynayso ummadda Soomaaliyeed way arkayaan, waanay og yihiin, balse waxay dhaafsadeen anigu ma garanayo. Keliya mucaaradka maanta ma jeclin in aynu inaynu soo dhaweynaa baynu jecelnahay, inaynu u baaqnaa baynu jecelnahay, inaynu la talinaa baynu jecelnahay. Waa dadkeennii madaxda shalay inoo ahaa. In aynu wax u sheegno, soo dhaweyno, la hadlo, la kulanno, weliba nidhaahno dowladdu ha la kulanto, ha lala hadlo, yani hala soo dhaweeyo. Meel fog bay gaadheen, walow ay xumad iska leedahay, laakiin xumadoodu waxay dhaaftay xaraaradii bini aadanka loogu talagalay halka ay gaadho way dhaaftay. Waxaanu leenahay dib u soo celiyaa, isu soo qaboojiya, ummadda Soomaaliyeed dib ugu soo noqdaa sida uu mucaaradka lagu yaqaanay aan idinka helo. Ta Axmed Madoobe Deni waan maqlaya, waan dhegeysanaya. Horta Deni waa nin badheedhay. Qofka haddii uu badheedho waxa weeyaan badheedhihiisa uu caddaysto, waxun bay noqonaysaa in badheedhihiisa loo caddaysto. Deni wax badan buu caddaystay muddadii dhowrka sannadood ugu dambeeyey. Deni hadalladan ka hayo uma arko hadallo u adeegaya ummadda Soomaaliyeed, kuwa uu u yahay madaxda gobolka iyo qarannimada Soomaaliyeed intaba wax ka soo horjeeda oo cadcad baynu ku haynaa. Kuwa runtii mararka qaarkood dembi crime ah uu ku geli karaa baynu ku aragnaa. Marka dee maanta waxaan odhan lahaa Deni ummadda Soomaaliyeed buu madax u yahay, kuwa madaxda u yahay baan maanta raalli ka ahayn. 90% haddaad research samaysaan Miidiyadiinu, ummadda Puntland ku noolay 95% way ka soo horjeedaa Deni, way ka soo horjeedaa. Sidaasa ummadda Soomaaliyeedna 99% ay uga soo horjeedaa siyaasaddu maanta ku dhaqmaya oo aanan garan karin meesha u socoto iyo meeshay ka socoto iyo ujeedadiisa iyo kajeedadiisa. Kolleyba ma garan karo. Waan isku daynay kolley, anigu waan isku dayay inaan research ku sameeyo, aan ogaado waxa uga jeedo. Waxyaalaha ka soo baxaya waxa aynu garan karro ama qeexi karro ma aha ayuun baan odhan karaa.
Waayahay, arrintan mucaaradka iyo arrinta badda waan ka gudbayaa. Midda ugu dambeysa, madaxweynaha hadalkiisa waxaa ka mid ah in gacmo shisheeye ay jiraan, dhowr jeerna oo isku dayay in uu arrintaa talo ka bixiyo amaba uu maxaa la yihahdaa hor istaago. Ma u malaynaysaa marka ereyada hadda aan ku weydiinayo waxyaalaha ka keeni kara, ama hogaamiye maamul goboleed ha noqdo ama mucaarad siyaasadda ku jira ha noqdee, in waxoogaa ay jirto gacmo shisheeye, ma qiyaasi kartaa?
Horta waxaa jira xanta siyaasadda jirta bay yidhaahdaan. Xanta waxa weeye waxyaalo la analyse gareeyay ama calaamadahooda la arkay ama la qiyaasay ama wax ka soo baxeen oo humaaga siyaasadda ayaa la yidhaahdaa. Ummadda Soomaaliyeed way og tahay, isna wuu is ogyahay, wuu ogyahay xantii fule, xantii ma mooga.
Waa sax.
Waa nin Soomaaliyeed oo weliba cilmi leh, siyaasaddana in badan ku soo dhex jira, wuu ogyahay, laakiin waa bareer baanu arkaa. Way jirtaa, waa la ogsoon yahay, dadka Soomaaliyeed waxba kama qarsoona, wax uu u bareeray un baan u arkaa, laakiin waa la is og yahay dowladaha faraha inagula jira, welibana dowladaha qaar ka mid ah xidhiidh uu la leeyahay, maalintuu cadhooda u tago, maxaa ahaatay la soo shiro, aanu qarsaninba oo uu caddaystay. Waxyaalo badanna uu kula jiro, waynu ogsoonahay, uma baahnaba in la caddeeyo. Laakiin meesha waxa taalle waxa weeye wixii ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed ay iskaga qaban lahayd arrimaha noocaas ama isaga lagu qaban lahaa ama lagula talin ama lagu joojin lahaa, waqtigii bay gaadhay. Dadka reer Puntland waxaa leenahay waa ummad Soomaaliyeed, Soomaalinimada iyo midnimada Soomaaliyeed jecel, waa ummad lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed. Ma aha dad maanta meelaha qaarkood lala gaadho ama meelaha halka uu marayo ninkan madaxda ke meeluhu la gaadhay meelo lagu eegan karayo ma aha. Waana ognahay ummadda Soomaaliyeed dowladda afkeeda kuma ay dhiirin, laakiin annagu shicibkii Soomaaliyeed baanu nahay. Maxay ahayd qaranka ummadda Soomaaliyeed dhammaantii waanu sheegayna, waana caddaynayna. Dowladaha gacanta inagula jira weliba si cad oo aan badhayn lahayn maba qarsadaan joornaaladooda iyo siyaasaddu intooda ma qarsato. Sidaa awadeed annana ma qarinayno. Waa dowladda Carbeed baa ku jira, dowladda jaarkeena baa ku jira, Kenya ugu horeyso, waana la ogyahay, adduunkuna waa ogyahay. Dowladaha Carabta ka hadlaya, joornaalada ka hadlaya, tviyada international ka haysa gacanta ku haya.
Interestiga ka leeyihiin maxay tahay Soomaaliya siyaasadda inay soo farageliyaan?
Waxaynu ogsoonahay 30kii sannadood aynu burburka ahayn dowladaha Imaaraadka oo kale la yidhaahdaa waxaa laalay wixii dalkan uu lahaa, dekedihii way xidhatay, macdanaha iminka gobolka waqooyi, gobolkii la odhan jiray, gobolladii la odhan jiray, la isku odhan jiray iyo Puntlandba, waxaynu ognay macdanta ugu qaalisan ee dalkeenu leeyahay inay ka gurtaan, maraakiib contract inay ku qaateen oo kalluunkii xaadhaya badda xaadhaya, dekedaheenii inay u xidheen oo u curyaamiyeen dekadahoodii waynu ognahay. Wax fara badan baynu ognahay. Ugaadhii bay guraan, xoolihii dhadiga ahaa bay guraan. Yacni waxaynu ognahay waxyaalaha ay Imaaraadku ku sameeyaan dalka, waynu ognahay iyo interestkay ka leeyihin, ilaa iyo ay gaadheen batroolka maanta dhulka ay Kenya inagu haysato inay contract kula soo heshiiyaan, sharikado ajaaniba kula soo heshiiyaan oo iyagu ay dilaalay ka noqdo. Waa wax cad, adduunka oo dhan baa qoray.
Sidaa darteed ma rabaan Soomaaliya in kala dambeyn iyo sharci ay yeesho, uu yeesho Soomaaliya, kadibna isla xisaabtan iyo dalal ku soo xadgudbaya la iska qabto. Imaaraadka tusaale aad u soo qaadatay iyo Kenya raalli kama noqonayaan.
De Kenya labaduba waxay ku socdaan, qolana interest bay dalkeena ugu socotaa, waaynu wada ognahay, iyagoo weliba interestkaas yidhi mid qarannimada Soomaaliyeed burbur ka ah oo tirtiris ku ah ay Imaaraadka iyo dowladahaasi wadaan. Kenyana dee dalkeennii baabay doonaysaa iyo baddeeniiba way doonaysaa. Marka heshiiska meesha ay ka yihiin, ay alliance-ka ka yihiin, cid kasta oo interest dalkeena kale ama boob ka rabtana waa la alliance, waa la shuraako, waa la saaxiib. Sababtaa wadeed bay Kenya saaxiib la yihiin, waa ay saaxiib ruma oo isku dhow u yihiin, oo ay weliba tale ka wada leeyihiin dalka Soomaaliyeed, ka wada shiraan, ka wada hadleen iyo dowlado kaleba.
Waayahay, aada u mahadsan tahay. Arrinta doorashadan rabaa inaan u soo dhaadhacno. Waxaan rabnaa doorashada waktigeeda waxoogaa dib bay u soo dhacday, kulamo fara badanaa la galay, weli wax cad. Waxaa ugu dambeeyey shirkii lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar, waa kii haddana in laga keenay guddiga uu qeyb ka ahaa. Ugu dambeyn madaxweynaha wuxuu ku dhawaaqay in quus shirkii baarlamaanka wuxuu ka yiri quusi ma jirtay, waxbaa dambeeya, xeerxeerin baan raadinaynaa. 15-ka February oo maanta 13 ay marayso ku baaqay Garowe. Siciid waa uu ka soo horjeestay markaa iyo weliba Axmed Madoobe.
Maadaama waqtiga doorashada lasoo dhaafay, iminkana madaxweynaha weli dadaalkii ay soconayso oo 15-ka February la qabsaday, qaladka xaguu ka jiraa? Xagee wax iska qaban la'yihiin, mudane?
Horta waxaynu ogsoonahay in ay iyagu saxeexeen, iyagu inay qorteen heshiiskii 17-ka. Iyagaa qortay, weliba Deni baa gacantiisa ku qoray. Ummadda Soomaaliyeed way ogsoontay. Waxa la isaga dhiga maraya ama la isaga indhatiraya anu ma garan karayo. Iyagaa saxeexay, iyagaa soo qortay heshiiskan 17-kii May in laba gobol lagu qabanayo September, in laba gobol lagu qabto statekii walba iyagaa saxeexay.
September.
Axmed Madoobe isagaa saxeexay in lagu qabto Gedo iyo maxay tahay Kismaayo lagu qabto, isagaa saxeexay, iyagaana qortay. Denina isagaaba gacantiisa ku qoray, madaxweynuhu ku raacayo. Taas weyatay ka soo horjeesteen. Waxaanan aaminsanay anigu sababtay doonto ha ahaato, tay doonaan ha kala ahaadaan, maanta dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed waxay sharci u haystaan. Weliba intay saxeexeen ayaa ma aha political agreement, ma aha, wuxuu galay distoorka dalkuu galay. Labada baarlamaan, labada aqalba way saxeexeen, waa distoori weeye. Waxaan aaminsanahay waxay doonaanba ha sameeyaan, siday doonaan, ilaa maalintaa way diidayeen. Shuruud kasta way ku xidheen. Madaxweynuhu in badan buu uga kacay, wax badan buu uga tanaasulay. Waxaan aaminsanahay maanta inaan waxba looga tanaasulin intii lagu heshiiyey labadii gobol in lagu qabto, in ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay gobol kasta oo ka dhacayo ay joogaan oo dib loogu celiyo oo aan looga kicin one points looga kicin, siduu u qoraa iyo siduu ahaa in lagu socdo oo lagu dhaqmo. Taasina waxay keeni doontaa haddii ay maanta taa diidaan ma sii shaqayn doontaa. Aniga aragtidayda waxay noqonaysaa in doorashadii la qabto, inta ogol lagu qabto oo ay doorashadu ka dhacdo, iyagana wixii laga qaadiyo tallaabo. Annagu waxaanu nahay waqooyi baanu nahay. Way diideen maamul goboleed waqooyi, way diideen in lagu qabto ama doorashada ka qayb galaan. Annaga halkan baa nalagu qabtaa, dowladda iyo ra-iisul wasaarahana naga wakiila. Taa wadadaa annaka nala mariyey, sharciga constitutionka nala mariyey ayaa iyagana la marinayaa. Wax dhifranoo aanu kala leenahay ma jirto, xaq iyo xuquuq noo kala gooniya oo aanu ku kala sarraynaa ma jirto. Ta annaga nala mariyey baana la marinayaa, waddadaasanay maraya, Muqdisho aana lagu qabanaya. Waa aniga fikradeyda.
Waaya, ma umalaynaysaa marka shacabka deegaanada ee Jubbaland iyo Puntland inay ku qanacsan yihiin go-aamada dowladda ay qaadanayso iyo inay kasoo horjeedaan heshiisyada hogaamiyaasha Madoobe iyo Deni ay saxeen, inay haddana kasoo horjeestaan shacabka ku kala nool Puntland iyo Jubbaland? Markaad xooraansi u samaysay, maxaa kuu muuqanaya qanaacadda ay ku qabaan maamul hogaamiyaashaas?
Waxaynu ogsoonahay Puntland iyo Jubbaland dowladda federaalka inay constitutionka baarlamaankooda ku jira, golayaasha baarlamaankooda, labada gole, labada goleba, labada aqalba, go'aamadii ay soo saareen ee ay baddu ka mid, kalluunka ka mid ahay, baatroolku ka mid ahay, ciidamada in la mideeyo ka waxbarashada ka mid ahay, ee sharciga madaxweynuhu saxeex labada goloba saxeex inay diideen. Dadku way ogsoon yihiin waxaan oo dhan, wixii soo maray oo dhan waa la ogyahay. Labadan maamul goboleed inaanay Soomaaliya uga tirsanayn si toosa ee meelo kale laga xukumo ama meelo kale ay ka tirsan yihiin ina sharci ahaan waa la ogyahay. Mar hadday baarlamaanka labada golo waxay ka soo baxeen madaxweynuhu saxeexay ay diideen ee constitutionka ah, tan heshiiska ah iyo constitutionkana tiun bay la socotaa. Waxaanay ummadda Soomaalida u caddaynaysaa labadan maamul inaan laga xukumin Muqdisho, labadan maamul ee laga xukumo meelo kale. Ummaddaana sheegi karta meesha laga xukumo, waana inoo caddayn arrintani. Ummadda ku nool Jubbaland iyo Puntland waa sidaan haddeer ku idhi, 95% markay ugu yaraato, markaan eegay estimateka, markaan eegay 95% kuma raacsanaa, waana ka soo horjeedaan, waana ka hor imanayaan. Waxaana arki doontaa maalinta la bilaabo doorashada gobollada laga bilaabo, ummadda oo soconaysa, madax dhaqameedkoodii waa ka soo horjeedaan, culimadii waa ka soo horjeedaa, aqoon-yahankoodii waa ka soo horjeedaa, siyaasiyiintii waa ka soo horjeedaa. Oo meeshu macnuhu maaha dee Somaliland bay la mid noqon, way ka shisheeyaan baan kuleeyahay ba anugu, yani way ka fog yihiin meesha Somaliland ama waqooyi la baxday. Sidaa aawadeed ummaddan meesha ku nooli inta yare ee dee baqdinta lagu haya degmada Kismaayo mooyaane, Puntland oo kale 90% way ka soo horjeedaa shalay. Jubbaland markaynu odhanago boqolkiiba waxaan aaminsanayay 98 inay ka soo horjeedo, ummadaasina ay ogoshahay sida dowladda iyo heshiiskaasi dhigayo. Waanay dhacaysaa haddii doorashada gobollada kale ay ka bilaabato in laga soo dareero, laga soo dhaqaaqo, way dhacaysaa. Muqdishona lagu qabto waa qasab, maadaama ummadii ku nooleed labadan gobol ay ka soo horjeedaan, labada maamulba ka soo horjeedaan 8%.
Waaya mudan, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa arrinta Jubbaland anagoo weli ku guda jirna, afhayeen u hadlay maanta Jubbaland oo si publica u hadlay wuxuu yidhi doorashada Soomaaliya kama qayb gelayno ilamaa dowladda Gado ay kusoo wareejiso maamulka Axmed Madoobe. Hadalkaas muxuu la micno yahay?
Hadalkaasi Waa hadaladii uun aan odhan karo waxba kama jiraan, ma shaqeeya. Yani waxa weeyaan Gedo, Axmed Madoobe intaan uu iman xukuumadda Farmaajo gacanta kuma haynin gobolka Gedo, Xasan Sheikhna gacanta kuma haynin, maamul uu leeyahay, ciidan uu leeyahay kama jirin. Constitutionka, distoorka dalka waxaa ku jirta gobolka maamul goboleed ay ku heshiin waayaan ee isku afgaran waayaan ee ay ka timaado dhibaato, waxa straight away ay u hoos tegayaan dowladda federaalka ama xukuumadda federaalka ama dowladda dhexe ayay si toosa u hoos tegayaan. Waxaan leeyahay taasi waa constitutionally, waa sharciga dalka u yaala. Gedo maanta xaq waxay u leedahay in si toosa ay u hoos tagaan dowladda federaalka. Waa constitution, waa sharci, waa legal. Taasi caqlina ma gelayso. Maantana haddaynu sharciga ku socon weyno, maalin kale kuma soconayno. Reer Gedo gobolka la yidhaahdaa waxay xaq u leeyihiin in si toosa dowladdu u maamusho. Dowladdana waxaanu faraynaa, constitutionka ku jirtaa, Axmed Madoobe muu xukumin 8 sano iyo wax ka badan toona, maamulkiisuna kamuu shaqaynin, waana iska hor yimaadeen. Madax loogu hayn maayo ciidanka Kenya, loogu hayn maayo. Waxaanan aaminsanay inaan guddidiisa, maxay ahaatay, guddidiisa doorashadu aanay qaban karin, waayo ummad aanu maamulinba looma khasbi karo, tuurta looma saari karo waxaanay doonaynin cid ay doonaynin. Waxaanan aaminsanay in dowladda federaalka ay xukunto, ay hoos yimaadaan Gedo.
Waayahay, arrintaas Gado Jubbaland marka la yihahdo saddex gobol ay ka kooban tahay, waa Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gado. Axmed Madoobe 8da sano hadda aad sheegtay uu maamulayay maamulka Jubbaland, Jubbada Dhexe gacanta kuma hayo, waxaa maamula kooxda Al-Shabaaba maamusha. Magaalo madaxdiyaa ka mid oo Bu'aale ah. 8daas sano iskuma dayin Axmed Madoobe inuu Shabaab kala dagaalamo gobolkaas Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe cafwan, iyadoo 8da sano ay Jubbada Dhexe ka maqan tahay oo Shabaab ay gacanta ku hayaan. Sababaha uu uga, maxaa la yidhahdaa, ula dagaalayo, uu u raadinayo in Gado dowladda ay kusoo wareejiso, maxaa la is dhihi karaa?
Dee waa clear, waa caddaan dee. Waxaynu arkaynaa ciidanka Madheere joogay dagaalka kusoo qaaday Beled Xaawo waa ciidan Kenya dee. Kenya tababaratay, Kenya hub ka siisay, Kenya dhaqaale gelisay, Kenya maxay tahay ay u joogeen madaafiicda kusoo dhacaysay Beled Xaawo, Kenya soo ridaysay oo ay daba socotay. Waxaan aaminsanayay anigu ciidankii Jubbaland ba dad baa yidhaahda waa ciidankii Jubbaland. Anigu uma haysta ciidankii Jubbaland inuu yahay, waxaan u haystaa ciidan Kenyaawi oo ay qorteen wixii la doonaha loogu yeedho. Waxaa ka jira adduunyada calooshooda shaqaystayaal baa adduunka ka jira. Waxa way ciidankaas waa ciidanka Kenya, madaafiicda soo dhacaysana Kenya ahayd. Waxa weeyaan ujeeddada keliya maanta way noo caddaatay, ummadda Soomaaliyeed way u caddaatay maanta in ujeeddada ka dambaysa ay tahay in Kenya gobolkan loo qabto. Waynu aragnay maantay ka hadleen oo maxkamadda u gudbiyeen inay Kismaayo gobolka Jubba, gobollada Jubba ay Kenya ka tirsan yihiin oo aanu isku haysano, dowladda Soomaaliyeed ku haysano, ayay maanta u gudbiyeen internationalku. Arkaysan waxay qorayeen, taas caddaynteeda waynu haysanaa. Mana dhici karto ciidan Kenya in looga soo kaco Gedo, looga soo kaco. Ummadda Soomaaliyeedna si caddaan oo waadaxa bay ugu muuqataa Axmed Madoobe ujeeddada uu ka leeyahay in Gedo looga kaco.
Waa sax, waa yahay. Arrinta doorashada maanta xafiiska ra-iisul wasaaraha warqad baa ka soo baxday oo guddi la saarayo kala socda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Baydhaba la isugu tegaya maalinta beri, hordhac shirka magaalada, shirka Garow madaxweynaha uu ku baaqay, si markaa xal looga sii gaaro arrimaha laisku haysto, iyadoo waxoogaa laisku dhow yahayna shirka madaxweynaha marka uu ka qayb galo. Maxaa kasoo bixi karaa laisleeyahay? Mise muuqataa dadaaladii dowladda ay isugu soo dhaweyn lahayd maamulada weli diidan inuu muuqanayo, ma kula tahay?
Horta kolley dowladdu wey kastoo ay u marayso inay nimankaas heshiiska keenaan oo doorashadaasi dhacdo, wey kasta way u maraysaa dowladdu. Xal kasta oo ay isku dayi karta dowladdu way maraysaa. Waxba la hadhi mayso dowladdu, waxna lamay hadhin. Si kasta oo ay uga ogolaadaan, wax kasta oo ay yidhaahdaan dowladdu way u martay, waanay u maraysaa iminka. Tanina wuxun bay ka mid tahay xal raadinta dowladdu ay u raadinayso in si midaysan loo galo. Balse anigu waxaan u arkaa inaanay nimankaasi ku qancaynin haddii aan wax kala imanin oo arrin kala imanin, waayo horey ugu qanci lahaayeen. Balse dowladdu kaadhkii ugu dambeeyey baan u arkaa ee isku soo dhawaanshiyaha iyo xaluhelidda in doorashadaasi mar wada qabsoonto guddidaasi, waana kaadhkii ugu dambeeyey, waana arrinkii ugu dambeeyey ee nimankaas lagu soo dabaalayo. Waxaanaynu eegi doonaa insha Allah waxay ka yidhaahdaan.
Waayahay, Doctor Mukhtaar, Doctor Caynaansha, waa mahadsan tahay.
Warqadda beesha caalamka iyada qudheeda ka soo baxday waxay ku taageertay dadaalada dowladda ee ku wadda. Sidoo kale waxay soo dhaweysay 15-ka Febraayo ee madaxweynaha shirku ku baaqay. Waxay caddaysay in marmarsiyo kale iyo dib u dhac kale aan la aqbalaynin iyo in la diido goobta lagu qabanayo shirka ee madaxweynaha uu iclaamiyey, beesna ay u noqoto shirka iyo heshiiska la gelayo 17-kii Sebtembar. Sidoo kula muuqda arrinkaa?
Waxay la muuqataa waa si saxa, waana siday tahay, waana siday noqonaysaa. Madaxweynuhu wuxuu bixiyey shir buu ku dhawaaqay, gogol buu dhigay, way soconaysaa, way soconaysaa. Diidma meesha ma taalo. Meeshan dee maaha, waa qaran Soomaaliyeed. Waxaanu ka hadlayna waana amar madaxweyne, waa gogol madaxweyne.
Waa sax.
Gogol madaxweyne siday u tahay bay ayay u dhaqmaysa, ayay u soconaysaa, inay u socotana tahay. Haddii ay wax ka yimaadaan ummadda meesha degan ee degan Garowe amaba Puntland ma qaadanayso, ma qaadan karto, mana qaadanayso gogol madaxweyne dhigay in laga hor yimaado ama la diido. Ummadda Soomaaliyeedna ma qaadanayso, ummadda deegaanka degan na ma qaadanayso, mana yeelayso. Waxaanan u arkaa inay jaaniskii ugu dambeeyey Deni ama maamulkaas Puntland inay kani yahay baan u arkaa anigu jaaniskii ugu dambeeyey, haddii ay international tahay iyo hadday ummadda Soomaaliyeed tahayba. Walow aynu ogsoonnahay inaynan talo uun ay ku leeyihiin maanta xukuumadda jirta internationalku, talo ahaan uun ay ku leeyihiin, haddana way ku raaceen madaxweynaha arrinku soo jeediyey, waanay ku saboodheen. Waxaanaan filayaa inaanay ummadda Soomaaliyeed iyo culimada Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo ururada bulshada ee Soomaaliyeed haddii ay doonayaan heshiisiis ama cid dhex gasho way u diran lahaayeen, laakiin waxay u dhegan nugul yihiin internationalka. Balse internationalku amarkan ma bixine, waxay ku raaceen madaxweynuhu taladii uu soo jeediyay ayay international ku raaceen. Sidaa aawadeedna waxaan aaminsanahay inay dhegta u dheg fudud yihiin iyagu internationalka. Marka insha Allah bal waynu eegi doonaa waxa ka soo baxa.
Arrinta waxaan ku jirnaa beesha caalamka aan ku sii socda. Inta badan waxaa la leeyahay hadallada beesha caalamka ka soo yeeraya ama go'aankeeda yay aada u sugayeen maamulada ee hadda ka soo horjeeday amarkii dowladda, iyagoo qiyaasaya inay la safan doonaan ama dowladda hadalka ka soo yeer ay dhinac ka istaagi doonaan. Maadaama hadda beesha caalamka ay garab istaagtay madaxweynihii qaranka iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed, ma isleedahay dadka ka soo horjeeday ama maamulada ka soo horjeeday amarka madaxweynaha ama heshiiska madaxweynaha uu ku baaqay shirka way ku hungoobeen hadafkii ay ka lahaayeen ama go'aankii ay ka sugayeen beesha caalamka?
Exactly, waana siday u muuqata, waana siday tahay. Beesha caalamku waxbay arkaysaa, aqoon bay leedahay, xaaladaha oo dhan bay arkaysaa. Xukuumaddan maanta Soomaaliyeed siday u socotaa bay arkaysaa. Waxaan markii hore ay ujeedadoodu ay ahayd internationalka idin sabooriya, waxay noqon doontaa marka xal aad la gaari weydaan dowladda, road mapkii baa dib laydinku noqon doonaa, dabeedna halkaasa aad ka heli doontaan delo iyo wixii arrimihii la odhan jiray ila meeraysadii. Ilaa iyo inta Farmaajo la waayo, arrimo waxaan u arkaa shisheeye loo fulinayo. Maadaama maanta internationalku uu ku raacay go'aamadii madaxweynaha iyo taladii madaxweynaha iyo xukuumadda, anugu ma arko geed dambo ama god dambo ay ku gabadaan, ma arko. Waxaan maan u arkaa un in ay ku tahay maanta qasab in ay ku imanayaan.
Waayahay. Maamulada waxyaalaha ay yiraahdeen, tusaale Siciid Deni oo Garowe diiday in lagu qabto, Muqdisho ha lagu qabto, micnaheeda Xalanaha lagu qabto oo ka soo qayb galaan mucaaradka iyo beesha caalamka, beesha shanaad markaa ka soo qayb gasho, maadaama dowladda aanan aqoonsanayn. Xalanaha lagu qabto, heshiiska iyo go'aanada masiiriga ee doorashada dalka ka dhaceysa iyo Mamoto ninkan la yihahdo James Swanna ha fadhiyaan, maxay ka micno tahay, mudane?
Waxay ka micno tahay arrimihii hore ina soo mari jireen waxaanay weli yaqiinsanayn oo aanay u muuqaninba, weli indhahooda u muuqan oo cajladii hore ay ku duubantahay sidaan u arko, maantana hor timi, runta hor timi. Waxaan u arkaa inay aaminsan yihiin road mapkii iyo beryihii arrimahaasi socdeen ee aanay ogsooneynba afartii sano wixii soo dhacay iyo halka ay maanta xukuumaddan iyo ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeedu ay marayso aanay aqoonsanaynba ama aanay ogsooneynba. Laakiin waxaan leenahay maanta indhahooda oo shana ayay arki doonaan, runtaana hor iman doontaa. Arrintaasna waa waxa ay iyaga dee magaranaysa waayo aragnimo hore oo ahayd marka ummadda Soomaaliyeed isqabsato inay soo dhex galaan internationalku oo ay magaranaysa arrimahooda isu jiidjiidaan. Laakiin maanta taasi ma dhacayso. Xukuumaddani way diiday arrinta noocaasa. Maanta sababaha keenay in internationalku ay xukuumadda ku raacaanna taasaa ka mid ah. Waana arrin sharci ah, nin waliba siduu iska dhigaa ayuunbaa laga dhigaa un. Markaa nacab iyo cadowa maalintaas ayay u shiri jireen oo waraaba waa halay la odhan jiray. Laakiin maanta xukuumad la ixtiraamayo Iyo qarannimada Soomaalida, sovereigntyga Soomaalida la ixtiraamayaabaa meesha yimi. Iyaguna insha Allah way arki doonaan, waynala arki doonaan haddii aanay hore u ogeyn. Hadday ogaayeen oo ay badheerayeenna, runtaa hor ima doonta baan aaminsanay maanta.
Waayahay, Jubbaland aan ku soconnay. Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, doorashadii ugu dambeysay waa tii la isku qabsaday oo uu diiday inay murashaxiinta qeyb ka mid ah ay Kismaayo ka degaan oo diyaaradihii ku soo celiyey, deegaanaday ka imaadeenna u diray. Doorashadii waxaa la qiyaasayay, warbaahintana qaarkood si cumqi ah markay u gudagaleen, deeply, si qoto dheer markay u gudagaleen, la soo saarayay in xildhibaanka Jubbaland Axmed Madoobe ay ku soo baxayeen saddex qof inta la keeno hal qof markaa qabiilada uu kala baxayay, iyadoo arrintaas dhibaato fara badan ay dhalisay, aada la isku jijiiday. Markii dambe dowladda federaalka ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi uu hogaaminayo waxaa la yidhi xal siyaasadeed iyadoo la fiirinayo waqtiga doorashadoo dhow awgeed 2 sano kumeel gaar iyo Axmed Madoobe la aqoonsaday. Axmed Madoobe labadii sano waxaa ka dhiman, waxaa u hartay bil iyo waxoogaa. Arrimaha wuxuu ku mashquulsan yahay gobolka Gedo iyo ciidanka laga saaro gobolka Gedo, isagoo ka indhala xaaladda hogaaminta dadka shacabka ee Jubbaland. Arrimaha Kenya ka mid ah oo marka ay ku soo xadgudbaysay, dhibaatada fara badan ay gelinayso. Marka isbarbardhig samayso Axmed Madoobe maamulku hogaaminayo, xaaladda siyaasadeed ee gobolka sida uga indha la-yahay oo indhaha isugu tirayo, iyo arrintan doorashada ee challenge uu kula sameynayo madaxweyne Farmaajo, maxaan ka dhihi karnaa arrinta siyaasadda falanqeyn markaan u fiirino?
Horta waxaad arkaysaa Axmed Madoobe muddo dheer buu joogay, saddex madaxweyne ayaa isbedelay intuu joogay meesha. Tii u dambeysana wixii uu sameynaya waad arkaysay, waa illegal, waa sharci daro. Haddana dowladdu si xal loo helo oo arrimaha dadka ay isugu soo jiido, nabadeyn la sameeyo, dib u heshiisiin la sameeyo ayay u samaysay, iyadoo la arkayay inay illegal ahayd oo ay bilaa sharci ahayd wixii uu ku dhaqmayay. Haddana maadaama in yari u hadhay ninkan Axmed Madoobe, haddii aad eegto oo aad arrimaha uu ku soo dhaqmay ilaa maantana uu ku dhaqmay, wadduu haysta Axmed Madoobe. Waddadaasna ilaa ay ka soo awdanto oo xad jidkaa laga soo xidhmo oo ka soo xidhmo, sidii doonaba ha looga soo xidho, Axmed Madoobe nin istaagaya maaha. Taluu meel ku gaadhay, waxbuu meel dhigtay, cid buu meel wax la dhigtay. Taasina waxunbay qasab noqonaysaa un in sharci iyo awood labadaba lagu soo afjaro. Ummadda reer Jubbalandna maanta way taagan tahay, halkii ugu dambeeyey bay taagan tahay. Laba degmo xukumaa, waxaan filayaa waa 16 degmo aan filayaa, saddexda gobol inay yihiin baan filayaa. 14 degmo gacanta kuma hayo Axmed Madoobe, waa Afmadow iyo Kismaayo ayuu gacanta ku haya. 95% baa ka maqan ama 96% ayaa ka maqan gobolka. Sidaa aawadeed waxaan aaminsanayay marka tirada noocaasa la gaadho ee ay 90 kor u dhaafto, lama odhan karo Axmed Madoobe Kismaayo xukumaa, lama odhan karo Jubbaland buu xukumaa. Waxaan la odhan karaa degmada Kismaayo xukumaa, kaasna horjoogaa loo yaqaana ama dhiisay baa la odhan karaa afka haddii titleka la eegayo. Nin degmo haysta ama laba degmo haysta dhiisay wax la yidhaahdo ama maxa guddoomiye degmo ayaan anigu u aaminsanahay inta uu haysto. Uma aaminsani inuu stateka Jubbaland saddexda gobol haysto, maadaama 96% ka maqan tahay. Marka anigu ma garanayo titleka ummaddani siinaysa ee loogu yeedho. Anigu lafahanteeda waxaan ugu yeedhaa dhiisay baan ugu yeedhaa ama guddoomiye degmaan ugu yeedhaa. Taasaanay noqonaysaa, taasaanay ku dambaynaysaa. Waxaana la isugu iman doonaa guddoomiyaha degmada, balse u taagnaan mayso, u xanibnaan mayso 14 degmo oo aanu gacanta ku haynin. 8-daa sannadood ama 10-kaa sannadood uu haystay, maalin umuu dhaqaaqin, kumuu fekerin inuu Kismaayo degmadaa yar haysta mooyaane inuu Bu'aale dhinaca xagga Bu'aale u dhaqaaqo ama Afmadow uu u dhaqaaqo, maalin dhagax kumuu soo tuurin. Marka waa tale la isku gaadhay in Kismaayo uu u hayo ciduu doono ha noqoto, halkaa uu u fadhiyo, inta kalena aanu u dhaqaaqin, maba rabo inuu xukumo. Intaasoo sannadood baa ise weli maynu maqal Bu'aale ayuu dagaal ku qaaday ama u dhaqaaqay, maynu maqal. Sidaa aawadeed tan buu ku qanacsan yahay. Cid baanu heshiis kula galay, waynu ogsoonay ummadda Soomaaliyed waxba uma kala qarsoonaa, laakiin ummadda Jubbaland loomana deynayo, mana dhacayso isagoo degmo haysta oo guddoomiye degmaha in saddexda gobol lagu eego, lagu eegto.
Waayahay Doctor Caynaanshe, qaybihii dambaan joogaa. Dhowr su-aalooda waxaan kaa weydiin doonaa arrintan muranka ka taagan weli kuraasta aqalka sare. Waxaan rabaa daawadayaasha barnaamijka ku xiran inaan dhowr qof siiyo si markaa barnaamijka aan aragtidooda aan u fiiriyo. Dhowr qof isku soo dayeysa in marka ay ka soo qeyb qaataan barnaamijka. Lambarka shaashadda idiin saaran ayaad ka soo wici kartaan. Haddii dalka aad dibadiisa ku sugan tahayna isagoo WhatsApp ah ayaad soo wici kartaa. Qofka qadka ku jiraan rabaa in markaas aan soo dhaweeyo. Hallo, hallo.
Waayahay, qaybta farsamada ayaa markaa ku mashquulsan inay soo daayaan ama si toosa ay usoo fasaxaan qofka doonaya in aragtida uu nala wadaago. Barnaamijka waxaan kaga hadlaynaa arrimaha doorashooyinka dalka. Beesha caalamka oo hadashay waxay sheegtay inay taageersan yihiin mowqifkii madaxweyne Farmaajo oo ahaa in 15-ka bishan laisugu taga magaalada Garowe ee xaruntu ah maamulka Puntland. Arrimihii badda ayaa sidoo kale aan falanqeyno ee ICJ maanta ay sheegtay inay waxba kama jiraan tahay, gaashaankana u daruureysa go-aankii Kenya ahaa ama codsigii Kenya ahaa in dib mar kale loo dhigo, iyadoo sheegtay marka in diyaar garowgii cudurka coronavirus qayb uu ka noqdo dib u dhigay. Qofka qadka ku jira, hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Magacaaga ii sheeg walaalay, halkaa joogto.
Iyo Sakariya Axmed Muse waydin salaamaya, Xasan Cabdi Caynan Shire aad baan u salaamaya.
Haye, soo dhowo, aragtida la wadaag.
Aragtideeda laba qodob baan ka dhibanayaa: arrinta badda iyo arrinta gobolka arrinta doorashada gobolka ee Jubbaland weliba khaasan.
Soo dhowow.
Arrinta badda sirmaqabaa loo saanay, inagu xaq baynu ku taagnayn, muran nagalama dhexayna, hantideena laynagu haystay. Marka kaadi badana waa loo gool badiyaa bay Soomaalidu tiradaa. Kenya waa loo maxkamadda cadaaladdu wakti badan ku filan bay siisay, wayna aragtay inay qaar jafayso, aysan waxba meesha ku hayn. Sidaa darteed xaqa unbaa iska caddaan doona, hantideena inagaa lahayn, inagoon baynu guusha ugu dambaysana Ilaahay idamkii waxaan rajaynaynaa sidaynu awalba ummadda Soomaaliyeed isku waafaqsanayd inaynu heli doono. Kaas waa qodob, waana ku ammaanaynaa waliba warbaahinta Soomaaliya inay ku ammaanto weeyaan maxkamadda cadaaladda adduunka qodobka iyo isaga ah ay ka gaadhay maanta.
Hore soco.
Haddaan usoo noqdo arrimaha doorashooyinka cakiran, qofna kama qarsoona siday wax u socdaan. Arrinta innaga waa arrin inaga baxsan, waxaana la adeegsanayaa gacmo labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland ayaa la adeegsanayaa, dib u dhacana iyaga unbaa wada, wax kastana waa laga saray. Qofka geesiga ahna waa qofka tanaasula. Madaxweynaha qaranku 5 jeer 6 jeer buu tanaasulay. Marka waxaa ka garanaysaa inaanay iyaga ayna wax wadaniyada ama wax ina naxariis dadka shacabka ee u ooman isbeddelka inaanay u hirgelin. Wax tanaasula hal maalin hal qodobna kama ay samayn dhankooda. Sidaas ayaa muuqata. Shabeelle TV mid baan ku ammaanayaa oo ay barada ummadda Soomaaliyeedna u sheegaya, markay ha ummadda markay xun tahay baa la ogaadaa qofka wanaagsan. Way ka soo baxday qaybtii aa ku lahaydeen garab istaagga dadkiina.
Aad baad umahadsan tahay, waa ku mahad celinaya saaxiib, aad umahadsan tahay. Waa umahad celinaya aragtidiisa sida saliimka ee u dhiibtay. Qofka kale ee xiga, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga ii sheeg walaal.
Walaalo, magacayda waxaa waye Sheekh Cumar Maxamed Suure.
Xagee joogtaa Sid Cumar?
Waxaan joogaa Tabeela Sheekh Ibraahim.
Haye, aragtidaada?
Aragtidayda macnaha waxaan ka hadlayaa Axmed Madoobe iyo Deni oo muwaadinimo Soomaaliya ka baxeen. Waxaan joogaa Tabeela Sheekh Ibraahim.
Hor u soco.
Waxaan kaa rabaa marka Axmed Madoobe iyo Deni gacan bira in loo qabtaa dawladdan isheega iyo Farmaajo. Waa muwaadin Soomaaliya, ma fahante? Soomaaliya inay hore u socotay rabtaa. Waxaan kaa rabnaa marka Farmaajo inuu Axmed Madoobe iyo isheeg adiga Deni gacan bira oo ku qabto.
Aniga ma rabtaana dawladda. Waa mahadsan tahay saaxiib.
Way jeedaa.
Aadaa umahadsan tahay, waa ku mahad celinayaa. Waayahay, qofka ka xiga, halow. Qofka xiga, halow. Magacaa kor u qaad walaal.
Asalaamu calaykum walaal, waa idin salaamay adiga iyo walaal Xasan Cabdi Caynaanshe iyo daawadayaasha barnaamijka labadaba.
Waa mahadsan tahay.
Waxaan rabaa runtii laba arrimood baan rabaa inaan aan
Marka hore magacaaga ii sheeg walaal, magacaagii halkaa joogta noo sheeg.
Walaal magacayga Cabdiqani baa la yidhaahdaa, Sweden baan joogaa, ayadaan idinkala soo hadlayaa.
Hore u soco.
Waxaan rabaa aqoon-yahanka inaan weydiiyo, waxaan marar badan aad ula yaabay oo aan arkay guddoomiye Cabdi Xaashi oo dabcan nidaamka dawliga ah wuxuu u qaybsan yahay institutiono kala duwan. Waxaan ka warhaynaa Dhanka arrimaha doorashooyinka, dhanka sharciyadda markii la yidhaahdo waxaa iskale golayaasha sharci dejinta oo baarlamaanka u horeeyo. Fulinta markii la yidhaahdana xukuumadda iskale.
Waa sax.
Waxaan ka warhaynaa Cabdi Xaashi inuu taagan yahay soo xilista guddiga waqooyi uga qaybgelaya guddiga doorashada ka mid noqonaya Somaliland ka socda, inuu leeyahay aniga hala iga dambeeyo.
Waa gar.
Halkaa waxaad moodaa inaan aad ugu wareeray. Horta marka ugu horeysa Cabdi Xaashi marka uu maamul goboleedka noqday isagu shaksiyan, sababtoo anigu waxaan ku ogaa dabcan dee guddoomiyaha aqalka sare oo ah aqal macnaha sharci dejin oo parliamentary ah. Marka parliamentarygana dee waxaa la rabaa maxaan ku dhahdaayey in ay dowladda kula xisaabtamaan hawsha fulinta siday u qabanayaan. Laakiin hadduu yidhaahdo fulin baa noqonaya oo sharci dejin baa noqonaya oo maamul goboleed baa noqonaya oo shaksi baa noqonaya, horta dee bal asagu waa imise hay-adood? Waa su-aashayda taa runtii aad baan ugu wareera anigu, sababtoo ah dee dadka kale xildhibaanada iyo senatarada kale ee la fadhiya golayaasha sharci dejinta inta shirka tagaan ma odhan karaan maamul goboleed hebel baan ka socdaa, ma odhan karaan baarlamaankii baan ka socdaa, ma odhan karaan maxaan ku dhahdaayey fulintaan ka socdaa. Marka asaga sharciga u ogolaanaya ilaa hadda anigu meel uu ku qoran yahay waan garan waayay, taa aad baan ugu wareeray.
Waa su-aale, hore uga soco.
Marka bal waxaan
Su-aasha aad baa loo fahmay, Xasan Caynaanshana uu fahmay, hore u soco.
arrinta kale waxay tahay, waxaan aragnaa in garanaysaa nimankan maamuladan Puntland iyo Jubbaland ay aad u diidan yihiin doorasha inay qabsoonto. Ujeedada ugu weyn ee ay la meeraysanayaan waxa weeye in ma garanaysaa ay gaadayaan baad moodaa, ma garanaysaa in ma garanaysaa waddanka ay fawdo geliyaan, especially inay magaalada Muqdisho fawdo geliyaanoo ay yidhahdaan dowladda xoog ba lagu rido oo systemka burburo. Marka waxaan isweydiiyey why loo samayn la'yahay sidii aqoon-yahan Xasan Cabdi Caynaashe uu sheegay in haddii ay doorashada diidaan in deegaanadii lagu qabto doorasho loo dhan yahay oo maamul goboleedyada, inkastoo markii horeba anigu aan u arkayay in maamul goboleedyada awoodda doorashada wax laga siiya inay qalad ahayd oo runtii lagu qaldamay, haddana haddii ay diidaan maxaa diidaya in sida maamulka Somaliland loogu qabanayo kuraastooda Xamar in ayagana loogu qabto oo magarata dalka aan fawdo la gelin?
Waa su-aal
Aad baadna u mahadsantihiin.
waayahay Cabdiqaniyo, waa laba su-aal iyo falanqeyn aada u dheer, waan kuu mahad celinayaa. Aqoon-yahankana waa u gudbin doonaa, balse waa israacinayaa su-aalaha. Halow, qofka ku xiga, codka kor u qaad walaal, magacaagan ii sheeg.
Magacayga waxaa la dhahaa Cumar Macalin Xuseen Saalax.
Haye Cumarow, su-aali aragti waxaad qabta hor u gal.
Su-aalna waa qabaa, aragtina waa qabaa. Aragtida u horumarinayaaye waxaa weeye oo waxaa ka aragti dhiibanaya arrinta doorashada.
Codka inuu kaaga go- ayaa umalaynaysaa. Haye, waaya, isma maqli karno qofka, waa ka soconayaa. Qofka kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Magacaygu waa Cabdullaahi Xasan Xuseen oo joogo wadanka Norway.
Soo dhowo Cabdullahi, aragti su-aal.
Yow labadaas laba aragti anaa ka hadlaa rabaa, badda, arrinta badda iyo arrintan oo maaragtay oo Jubbaland oo doorashada.
Haye, soo koob, dad badan baana sugaya, waktiga barnaamijkana una haya.
Marka horta arrintan maxkamadda waxaan leeyahay, horta maxkamadda waa u celinayaa, alxamdulilah waaye. Kulli baddan anigaas kale bad kulli Kenya marka hore daraa waday, haddana waa ku guuleysan doonaa insha Allah biidnillah, saas rajayna, ma garat.
Aad baan u fahmay.
Tan kalena waxaan leeyahay horta ilaahayna waa ogyahay, ummaddan aniga dabaal miinin indhoolo miinin, waxaa baa ujeednaa Jubbaland iyo ii sheegad iyo Puntland, labadaas maamul goboleed, labada maamul goboleed oo Soomaali ka socon lahaa, ma garat. Waana la ogyahay qofka rag ah waxa weeye haddii qofku yidhaahda idaada xaaskaada dudumi lacagaa ku siina waddan shisheeye, haddii lacag inaa ku soo siiyo waddankaada burburi haddii lagu yidhi haddaa yeesho doqonnimada ugu hooseyso, ma garat.
Waa garta.
Marka Axmed Madoobe waa la ogyahay, Denina asigana Axmed Madoobe asaa meesha ku haya.
Axmed Madoobe haddii asiga gobolka Geda haddii asiga rabo Farmaajona ma reebays, cid ka reebays malaha. Ha u taga dadka. Dadka haddii diideen, ayagaa diideen, asiga khasab miyay? Khasab ma asiga ku maamula meesha?
Waa garta.
Khasab ma aha. Waxaan sheekada aan mar walba dadkaan la yaaba waxay leeyihiin yani dawladda meesha ku dhegan. War dawladda meesha kuma dhegane, dadka ayagaa diidan iyo diidan makasne af maamaya ka hadala maamaya fayla makasne.
Haye, horu soco, ku fahmaynaa.
Marka yani walba Farmaajo dawladda ayanka ma marmaadsiinoy, Farmaajona wal ogiy, Ilaahayna wal ogiy, og kas ogiy ummadda indhoolama ee wal elbaxi haddii geelan dagaalamoona marle kuwaan siyaasiyiinta ee markasta haddii Farmaajo waa la sheega dawladda waa la sheego hamiin meela meelaha surinyin mana xishoodayaan wadankana wala dhulka geli iyo ummadda Soomaaliya way lahaa gacmo isqobsada adowgin argoytan lankiib Ilaahay aqlisi walwalba walan jeeda dadkan wala isqobadeena dadka lamadaas maamul goboleedan aladen dadkan isqobadeen la taas la dardaarama kasne.
Saaxiib, aadaa umahadsantaha, waa kuu mahad celinayaa, aada u mahadsan yahay. Hal qof aan siinayaa ee aqoonyahanka ku noqonaya. Halow, iska dami TV-ga, iska dami si aan isku maqalno, waa ishadal dhaafeena haddii kale. Waayahay, qofka xiga. Halow, halow. Hal qof aan rabaa inaan jaaniskan siiyo ka hadla arrintan aan ka doodeyna ee badda iyo weliba muranka doorashada dib u dhaca ku yimid maamulada Jubbaland. Halow.
Asalaamu calaykum, may maqashaa?
Wacalaykum salaam, waa ku maqalnaa walaal, magacaa inoo sheeg.
Walaal, waxaa la yidhahaa Faadumo, waa idin salaamayaa aqoon-yahan Caynaansha iyo TV-ga Shabeelle iyo adiga oo maaragta. Walaal, waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay walaal.
Walaale, badda haddii aan ka hadlo, baddu arrinteedu waxa weeye gardaro qaawan yah.
Faaduma, xaggee joogtaa? Xaggee joogtaa?
Norway.
Hor u soco.
Arrinta badda haddaan ka hadlo walaale, badda waxa weeye Kenya weligeen baan garis ahayn, gardara qaawan bay nagu maagaysaa. Weligayo xuduud iskumaynaan haysan, xuduudaha yaga waa la yaqaanay, adduunyaday taallay. Waa gardaro cad, maadaama in badan aan burbursanayn, dad Soomaaliyeed bayna ma aragta adeegsanaysaa. Arrinkaas ummadda Soomaaliyeed oo dhan mid inay ka wada noqoto weeye, oon saqiir iyo kabiir aynaan u kala harin. Waxa weeye badna ma ahe, dhulkay raadinaysaa Jubbaland. Dhulkan Jubbaland la leeyahay, webiga Juba uu maro oo dhan ayay raadinaysaa. Xuduudeeda inuu gobolka Baay yahay bay aaminsan tahay. Marka insha Allah annaga xaqa noo soo noqonaya.
Arrinta haddii muranka sidan usii taagnaado, doorashada qaabkee lagu qaban karaa gobolka Gedo? Axmed wuxuu taagan yahay haddaan liigu wareejinin doorashada kama dhaceyso. Maxaa la gudboon dowladda federaalka go-aan inay ka qaadato?
Walaalow, arrinta doorashada waxaan ka leeyahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay ma aragta ha barakeeyo, tanaasul badan ayuu sameeyey. Lexjeclada uu dalka iyo dadka u qaba ayayna ka turjumaysaa isaga iyo in allaale inta garab iyo gaashaan u ah ee dowladnimada iyo qarannimada inay dib aan usoo istaagna kala talinaysana. Ilaahay ha barakeeyo, ha xifdiya, Allah waa u wada ducaynayaa. Walaalow, doorashadu waxay tahay maamulada ogol, maamulada ogol. Madaxweynuhu mar dambe yuusan wadin, waxa waaye hawl baa u taallo. Saddexdan maamul ee ogol ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, waxa weeye 30-ka sano dhulkii dhibaatadu iyo burburka dadku ay u baahan yihiin dowladnimo iyo dib muxuuha dib soo kabasho. Uma baahna in waqti dhumis ay safaro u galgalaan. Nimanka diidan waa inuu la hadlaa oo uu kama dambays go-aankii u dambeeyey uu ka soo qaadaa. Hadday diidaanna waxay la mid yihiin ummadda Soomaaliyeed, ma kala sarreyso mana kala xaquuq duwanaanayso. Waxay la mid yihiin maamulka Somaliland muwaadiniintooda oo kaleeto, Xamar baana lagu gelayaa.
Faaduma, aad baan kugu mahad celinaya.
Madaxweynaheena sharafta leh Maxamed Amiin yuusan ka labalabeen, yuu ka labalabeen Maxamed Amiin, saddexdan kalena yuu wadanin. Haddii kale ma iyagaa diidan mise sharcigaa la bedelaya? Annaga waan wareernay.
Maxamed Amiin Maxamed Cabdullahi Farmaajo aad kala jeedaa madaxweynaha?
Haa, annagaa u baxsanay, aamin waay.
Waa mahadsan tahay walaashay, waa ku mahad celinaya Norway. Aada u mahadsan tahay. 12 qof aan siinay, hal qof aan naga khasaaray oo aan ismaqli weynay ama telefishin uu ka agdaarnaa, intaasaan fursad u helnay. Waxaan rabaa barnaamij qeybihiisa dambe inaan soo kokoobno arrintan gobolada waqooyi. Mudane, muran fara badan baa ka taagnaa. Waxyaalaha muranka keenayna waxaa ka mid ahaa Cabdi Xaashi oo sheegay in isaga loo madax banaaneeyo guddiga doorashada Labada aqal ee ka soo galaya gobollada waqooyi ee Muqdisho lagu maamulayo. Markii ugu dambeysay shirkii marka ugu dambeeyay waxaa la yidhi waxaa la siiyey 40% yaa la siiyey in uu isagu ku lahaado guddiga, waana uu diiday. Siyaasadda in badan baad falanqeysaa, khaasatan siyaasadda gobollada waqooyi laguma tilmaamayo. Maxaa kuu muuqanaya Cabdi Xaashi iyo rasaar ku-xigeenka Mahdi Khadar?
Horta waxna waa sharci, waxna waxa un weyn masaalaxa iyo maxay ahayd arrinku ha dhamaada iyo meel haloo wada jeesta ayuunbay ka socotaa. Sharci ahaan iyo taariikh ahaan iyo caqli ahaan iyo logic ahaanba Cabdi Xaashi meel kama soo galo. Cabdi Xaashi waxaa lagu doortay waqooyi, waxa guddoomiyaha commissionka ka ahaa inankiisa. Cabdi Xaashi wuu loo ololeynayay, saasuu ku yimi Ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka inuu Cumar Carte ah doorashadii isagoo ku yimi weye ee uu senatorka ku noqday.
xilliga Xasan.
Ina Cumar Carte ayaa maamulayay iyo ra-iisul wasaaraha wada maamulayay iyo inankiisa. Wuu ogsoon yahay in uu sharci dejinta yahay, inaanu maamul goboleed matelin. Wuu ogsoon yahay waqooyi inuu laba meelood kala qaybsan yahay. Waqooyiga uu sheeganayo uu ku hadlayo afkiisa in waqooyi rubuc ama half laba gobol iyo something ay Puntland raacday oo 4.5 ku raacday, wuu ogsoon yahay. Wuu ogsoon yahay waxaa la yidhaahda Dir waqooyi inaanu meel laba ka soo gelin. Odayaal bay leeyihiin, waxay u qaybsadaan beelo iyo deegaamo, gobollay u qaybsadaan iyo degmooyin bay u qaybsadaan. Commissionkan la doortay qolo walba laba, guriga sare iyo guriga hooseba labaa kaga jira gobol kasta. Wuu ogsoon yahay in ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenku shaqadan leeyihiin sharci ahaan, legal ahaan iyo distoor ahaanba. Marka anigu ma garan karayo maamul Somaliland la yidhaaho ka wakiil yahay, dee maanu maqal reer waqooyi ama Dir waqooyi wax la yidhaahdo oo wakiishay maanu maqal. Waxaynu ogsoonahay aqalkii sare intii reer waqooyi ahayd amaba ahayd Dir waqooyi hal nin kama hayo. Waxaynu ogsoonahay inuu u xoob siibtay ninkii guddoomiyaha sharci dejinta ahaa, mucaarad u xoob siibtay. Waxaynu arkaynaa dadka la socdaa ee miidiyada la qabta, shirjaraa'idada la qabta, hal nin oo senatary kuma jiro ama baarlamaani kuma jiro. Waa mucaarad wasiire ahaan jiray, ra-iisul wasaareyaal ku-xigaan jiray, maxkamadda sare joogi jiray oo mucaarada ayaa berber taagan. Marka anigu waxaan u arkaa uun qof mucaarada oo xilkii ummadda u dhiibatay ee sharci dejintahaaba iska laabay. Waxaa kaloo meesha taalla sharciyadii lagu heshiinayay ee lagu heshiinayay haddii ay Samareeb tahay iyo haddii Muqdisho tahayba midna kuma jirinba. Isagaa wuxuu saxeexay, wuu ogsoon yahay Cabdi Xaashi, laakiin waanu ogsoonnahay cidda dabada ka riixaysa ee odayga allahuma salli ala ku dirqiyaysa waxaan suurtogelaynin oo aan dhalaynin, yani ku dirqiyaysa. Waxa uu saxeexay oo gacantiisa ku saxeexay heshiiskii oo labada guri ah isagaa saxeexay, kuma jiro saxeexa, kuma jiro sharciga 17-kii bisha Sebtembar la kala saxeexday, kuma jiro, meella kama soo galo, shaqana kuma laha. Marka anigu ma garan karaya waxa lagu siiyey, wax dhici karayana ma aha, wax meesha soo geli karayana ma aha, sharci ahaan iyo logic ahaan iyo history ahaan iyo waxa maanta soconay meel laba kama soo gelay Cabdi Xaashi. Meel laban haddaan reer waqooyi nahay ma ogolin, mana dhacayso. Dowladdaasi iyadaana kala ilaalisa, odayaal baanu leenahay soo doorta dadkan, guddi commission oo aanu leenahay oo gobol waliba leeyahay ama deegaan waliba leeyahay baa jooga. Dowladdaas iyo ra-iisul wasaarahaasaana noo dhexa oo na kala ilaaliya, laakiin ma garan karo haddaanu dee ka soo gelin meelahaynu garanayno oo aanay dabada ka riixaynin dadyaalaha lagu magaranaysa arrimaha lagu eedeynaya maanta. Ummadda Soomaaliyeed wax badan ka fahamsan tahay, haddaanu arrimaha ku jirin ma soo galo waqooyi, mana iman karo, talana kuma laha, xitaa tala kuma leh, because waa sharci dejin. Qaar ba waxaan ka maqlaya waxay leeyihin wuxuu ugu sarreeyaa reer waqooyi. Reer waqooyiga uma sarreeya, reer waqooyina waxba kama dhexeeyaan. Dir waqooyi may dooran, maamul goboleedna ma nihin, yaana matale constitutionka
Wuu ugu sarreeya marka la yihahdo maamul goboleed udhigmaysaa marka.
De horta maamul goboleedba ma nihin anagu. Annagu maamul goboleed ma nihin, special case baanu nahay. Haddii Somaliland ama Dir waqooyi waxaa la yidhaha ogolaan, intii kale way tagtay oo Puntland baa lagu soo doortay ama 4.5 soo maha. Waxaa meeshii timi waxa la yidhaahdo Dir waqooyi. Dir waqooyi maamul goboleed ma laha, accept gareeye maamul goboleednimadii. Waxaanu ku joognaa waa special deal, midnimada Soomaaliyeed la yidhaahdo ayaanu ku joognaa.
Waa gobolka Banaadir oo kale.
Taa special dealkana dowladda markaa joogta ayaa distoorka noogu jirta inay noo kala dhex qaado. Waxaase loo madax baneeyey odayaashii iyo commission gaaroo annagu aanu leenahay oo gobolladayada iyo deegaamada ama beelaha ka dhaxeeya oo u xaqsooran oo la kala yaqaano ayay leedahay.
Guddi.
Dowladdu shaqo kale naguma laha.
Wayna dhex joogtaa uuno xaq iyaguunbay noo kala ilaalisa, laakiin wax dowladda shaqo kale nagu leedahay ma jirto. Markhaati ahaanun bay noogu jeegtaa iyo inay cadaalad noo kala sinto iyo hawlahan inay qabato. Cabdi Xaashi ma garan karo hawshuu qaban karo ee doorashada ka qaban karo, tababar ma samayn karo, meel ma ilaalin karo, booliis ma xukumo, ma garan karaan xaaladdu Cabdi Xaashi kusoo geli karaba.
Waayahay. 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 Aqoon mudan, waxaan rabaa ugu dambeyntii, Cabdi Xaashi waa nin odaya, waa nin sharci yaqaan ah, waa nin wax badan u fiirsan jiray. Maadaama arrintan ay sidaan tahay, hadaladiisa iyo hadallada hadda kicinta ee mucaaradka dhankiisa loo badinayo, waxaa la leeyahay kuma qunnayn oo nin oday oo sharci yaqaan ummadda Soomaaliyeed ka tilmaaman uu ahaa. Maxaa la gudboon xilligan hadda la joogo, maadaama doorashadii hadda la leeyahay shirka Garowe la aadaya?
Cabdi Xaashi waxaanu leenahay sharci dejin baad kuga ogeyn.
Waa sax.
Sharci dejintaa laguga ogaa ayaa wixii uu sharcigu kaa siiya aad ku leedahay. Waxaan leenahay Cabdi Xaashi, goor aad ka tagtay gurigii sare guddoomiyahoodii waad iska casishay, ma ogin, ummadda Soomaaliyeedna ma oga. Inuu caddeeyo weeye dee. Haddii uu mucaarad u xiibsiibtay oo guruub mucaarad oo Cabdi Xaashi raacay, ummadda Soomaaliyeed ha u sheego inuu iska casilay guddoomiyihii sharci dejinta ee guriga sare. Isku socon mayso, caqliga geli karayana maaha, logicna ummadda Soomaaliyeed maanta ma daawan karto waxyaalahan soconaya, ma sii eegan karto, kuma eegan karo, ummadda Soomaaliyeedna ma eegan karto. Waxaanay noqonaysaa in runta madaxa wejiga laga saaro Cabdi Xaashi, oo ama la yidhaahdo mucaarad la soo safo, waanu la safan yahay, ama guddoomiyihii sharci dejinta oo Mursal halkuu ka taagan yahay halkiisa maynu maqal keiska Mursal isagoo oo le waxaan wakiil ka ahay maamul goboleedka Koonfur Galbeed maynu maqal, isagoo ka qayb gelaya shirarka maynu maqal.
Ee aqal sare. Ka istaag Koonfur Galbeed.
Wixii la soo gaadho go'aan baa loo keenaa sidaynu ku naqaano sharci dejin. Ma garan karo wadadan uu raacayo iyo cidda ka dambaysa iyo cidda u diratay. Waxay jeclaan lahay in miidiyadu bal Cabdi Xaashi weydiiso halka uu ka soo galay wax la yidhahdo Somaliland oo maamul goboleed iyo halku Somaliland maamul goboleed uu ka jiro.
Waayahay, haddii fursaddaas aan u helno guddoomiye Cabdi Xaashi waan hor dhigaynaa. Aad baan kugu mahad celinayaa mudane Xasan Caynaanshe, caawa barnaamijka ee Diiradda Shabeelle igu martiya. Aad baad u mahadsan tahay mudane.
Aad iyo aad baa umahadsantihin howlwadeenada Shabeelle, aad iyo aad TV-ga Shabeelle aan ugu mahadnaqaynaa hawshaa ummadda u haysaan.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkan jooga intaas ayaan rabaa inaan ku hakiyo. Waxaan raaligelinayaa dadka barnaamijka soo wacaya iminka ku xiran ee raba inay barnaamijka aragtidooda ka dhiibtaan. Waqtiga barnaamijka oo iga dhacay aawadii intaasaan rabaa inaan ku ekeeyo. Cali Cumar baan ahay, barnaamijka waa soo saaray, waa idiin tabinaya. Maxamed Amiin Cabdiyare ayaa barnaamijka igala qayb ahaa, dhanka farsamadana ka qaabeynayay. Barnaamij ceenkan oo kale intaan ku kulmi doono, nabad Soomaaliya meel walba aad joogtaan.